Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii ka dhacay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciidamada dowladda ay kala shaqeeyaan sidii ay uga adkaan lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay gacan ka siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay uga guuleysan lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii ay u xoojin lahaayeen amniga guud. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa laga sugayo inay ka shaqeyso isku xirka iyo wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada dowladda si looga hortago, ayuu yidhi, ama wax looga qabto khataraha amni ee jira. Tusaale ahaan, waxa uu ra-iisul wasaaruhu usoo qaatay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo garab siiyey ciidamada New Police oo dagaal la galay Al-Shabaab. Wadajirkooda ayuu sheegay in looga guuleystay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Bulshada waa in la wacyigeliyaa, waa in aan wada tashanaa oo aan dhahnaa sidee ayaan ku guuleysan karnaa in amniga la sugo, islamarkaana la qaado tillaabooyin looga hortagayo amni darrada, horumarna aan ugu tallaabsan karnaa si wadajir ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Waxa aan rabnaa culummada, ganacsatada, ardayda, haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inaan u dhaqaaqno ka shaqeynta amniga oo aan ka hortagno waxyaabaha keenaya amni darrada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Waxaana uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in aan dagaal galno inta aan wada tashanno. Askarta Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaruhu sidaas oo kale ku tilmaamay in ay yihiin kuwo geesiyaal, islamarkaana looga baahan yahay in ay weligood noqdaan kuwo markaasi aan laga guuleysan. Waxaana uu tilmaamay in haddii ay garab helaan ay noqon doonaan kuwo guuleysta. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa laga sugayaa in uu soo magacaabo xukuumaddiisa cusub oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday kulamadii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku dhiftay inay qaadayaan tallaabooyin ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in ay dalka kaga saaraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Burco ee deegaanada maamulka Somaliland. Wararka aan ka helayno magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saacado ka hor toorey ama midi lagu dilay mid ka mid a dhalinyarada magaalada, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wiil kale. Dilka wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco, waxaana wiilka la dilay lagu magacaabayay Cabdisamed Axmed Maxamed Cajab, iyadoona uu u geeriyooday dhowr toorey oo la tilmaamay inuu ku miday wiil kale oo dhalinyaro ahaa oo gacanka hadal uu dhex maray. Dilkan ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay goob doox ah oo biyo fariisan ah oo ku yaala magaalada Burco ee deegaanada maamulka Somaliland. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan wiilkii dhalinyarada ahaa ee dilkan ka dambeeyey, waxaana ay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan wiilkan dhalinyarada ah oo la tilmaamay inuu toorey ku dilay wiil kale oo dhalinyaro ah oo Cabdisamed lagu magacaabayay. Waalidiinta Cabdisamed oo ah wiilka la dilay ayaa sidoo kale waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen islamarkaana ay ka dalbadeen in ay cadaalad u helaan wiilkooda, iyaga oo tilmaamay in baaritaan dhab ah la sameeyo islamarkaana cadaaladda loo soo taago wiilkii dilka u geystay wiilkooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay xubno cusub oo wasiiro ah oo ka mid noqonaya golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen, iyadoona uu isku shaandhay ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo si loo dardargeliyo, ayaa la yidhi, shaqada loo hayo bulshada reer Jubbaland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu magacaabay laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, kuwaas oo kale ah: Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Xasan Cumar ayaa isagana waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland. Sidoo kale wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa wasiir ku-xigeen loogu magacaabay Faarax Mukhtaar Daa-uud oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cusmaan Jaamac oo isaguna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Warqadan waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waana uu saxiixay ee lagu yiri. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay 85 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa dilay 85 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab intii uu socday iska hor imaad ka dhacay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay sheegeen idaacadda dowladda Itoobiya iyo taliyo ka tirsan gobolka, maalmo kadib markii Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyeen deegaano dhaca xuduudka. Dagaalkan ayaa sii kordhiyey dhibaatooyinka amni ee ka dhashay, iyada oo ay wajahayaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo isku dayaya in uu dembiyo kacdoon uu ka socda gobolka Oromada, haatanna ay ugu darsoontay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana uu dejinayo mucaaradka oo aan ka raalli ahayn waxa uu ku sugan yahay gobolka Amxaarada, islamarkaana uu sidaas oo kale wadahadallo nabdoon uu ka wado ama nabad loogu raadinayo gobolka waqooyi ee Tigreega. Telefishinka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay dileen 85 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna ay ku qabteen nolosha, sida ay hadalka u dhigeen, gaar ahaanna ay ku qabteen degmada Feerfeer oo u dhow xadka Soomaaliya. Taliyo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo codsaday in magaciisa aan la baahin ayaa waxa uu sheegay in 85 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, waxaana uu sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Reuters ayaa sheegtay inaysan u suurtagelin inay la xiriiraan afhayeenka Al-Shabaab oo dhankooda u hadli lahaa. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay dileen guud ahaan 243 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo markii koox la xiriirta Alqaacida ay weerareen laba tuulo Arbacadii lasoo dhaafay, islamarkaana laba ka mid ah askartaasi la dilay ama dagaalkaasi lagu dilay. Madaxweynaha Puntland oo bilaabay kulamo uu xal ugu raadinayo xiisada ka taagan baarlamaanka iyo madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada kala hadlaya xalinta xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland, islamarkaana ka dhalatay arrimaha garsoorka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe kula kulmay xildhibaanada labada laga soo doortay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxa uu kulamo gaar ah la qaatay madaxweynuhu xildhibaanada goongooni ah, isaga oo sidaas oo kale ay dhex mareen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka kulamo kale, iyada oona la doonayo in ama ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, sida ay xaqiijiyeen warar kala duwan. Ugu dambeyntiina, dowladda Ukraine ayaa shaacisay inay Ruushka ka dileen in ka badan 40,000 oo askari. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Ruushka uu khasaare xoogan kala kulmay ciidamada dalkiisa kadib markii dagaaladii soconayay ama wadanka Ukraine ka soconayay uu sheegay in ay ku dileen in ka badan 40,000 oo askari oo Ruush ah. Volodymyr Zelensky ayaa xukuumadda Moscow waxa uu sheegay inay ku jabtay duulaanka ay ku qaaday Ukraine, kana qoomamayn doonto xadgudubka ka dhanka ah shacabkiisa oo uu sheegay inay ku dul burburiyeen guryahoodii ayna ku qasbeen qaar kale inay barakacaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray shacabka Ukraine, ayuu yiri madaxweyne Volodymyr Zelensky. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xisaab qoran oo markaasi la xisaabin doono ama ay ka xisaabin doonaan madaxda ay taasi ku noqon doonto, waxaana sidaas oo kale uu tilmaamay in madaxda bixisay amarkaasi ay kula xisaabtami doonaan wax walba oo ka dhasha dagaalkaasi. In ka badan 40,000 oo askari oo Ruushka ah ayaan duulaanka ku dilnay markii ay dagaal kusoo qaadeen 24-kii bishii Febraayo sanadkan 2022, ayuu yiri madaxweynaha, waxaana uu sheegay in tobanaan kun oo kale ay dhaawaceen. Ruushka ayaa sidaas oo kale sheegatay iyaduna dhankeeda guulo ay ka gaartay dagaalka ay ku qaaday Ukraine, halka Moscow ay dhigeeda Kiev ay ku eedeysay in ay dhibaato u geysatay dad rayid ahaa, waana hadallada ugu adag oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacaddu aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan warka xiga, nabadgelyo.